Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo sheegtay in degmada Buuloburde ay qarax kula beegsadeen askar ka tirsan AMISOM.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo maanta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya oo war ka soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana waxaa laga dalbaday in ay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya.
Gaadiidka yaryar ee raacaan shacabka oo ku soo batay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Cisbitaalka Kalkaal oo markii saddexaad ku guuleystay qaliin ay ku sameeyeen beddelista jilbaha iyo sinaha.
Iyo Masar iyo Falastiin oo ka wada hadlaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan duhurnimadan waxaa idiin akhrinaya Farxiyo Xuseen Cali, anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Markana warkii oo dhan. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ay qarax la beegsadeen ciidamo ka tirsan Jabuuti oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen Al-Shabaab in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Jabuuti, balse ma aysan sheegin askarta ay uga dileen qaraxaasi ka dhacay degmada Buulo Burde. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Jabuuti ee ku sugan degmadaasi, kaasi oo ku aadan in ay faahfaahiyaan ama faahfaahiyeen warkan ay sheegteen Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in saaka ilaa iyo hadda ay baaritaano ka wadaan xaafadaha degmada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta howlgalla ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqii militari ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan, iyadoona deegaano ku dhow degmada Jamaame halkaas laga saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwa kalena lagu dilay. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Araare ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Araare oo hoostaga degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland ay ka sameynayaan. Taliyaha ciidanka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameynayaan deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay ku wajahan yihiin degmada Jamaame oo Al-Shabaab ay joogaan. Degmada Jamaame oo ah degmo istaraatiiji ah islamarkaana halkaas ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland waxa ay wadaan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaankaasi islamarkaana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowaanba khilaafkoodii uu socday ayaa laga dalbaday in ay xal ka gaaraan khilaafkaasi u dhexeeya. Wariyaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan baarlamanka dalka Kenya islamarkaasina la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay u midoobaan sidii dalkooda ay uga saari lahaayeen jahwareerka iyo isjiijiidka siyaasadeed ee weli ka dhex taagan. Sidoo kale Xildhibaan Aadan Barre ayaa sheegay in nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya ka dhacda ay dani ugu jirto dhammaan dadka Geeska Afrika ku dhaqan. Waxa uu hadalkiisa raaciyay inuu aada uga xun yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Aadan Barre ayaa waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona kula taliyay inay heshiiyaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xildhibaanku xilli qaybsanaan baahsani ay u dhexayso madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo bilihii u dambeeyey hawada isu marinayay hadallo aad u aad adag, islamarkaasina xidhiidhkooda uu ahaa midaan wanaagsanayn.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa war waxa uu ka soo saaray doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Mahad Xasan Cabdi.
War qoraal oo ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayuu kaga hadlay doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la filaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Doorashadaasi ayuu ku sheegay in ay ka doonayaan in ay u dhacdo mid xor ah oo xalaala, islamarkaana aan ku jirin faragelin siyaasadeed. Dhammaan musharaxiinta Koonfur Galbeed waa inay helaan fursad loo siman yahay oo ay doorashada uga qayb galaan. Waa inay helaan hanaan looga hortegi karo in doorashada lagu xadgudbo, ha ahaato dhaqaalo, cadaalad ama rabshado dhaca. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lacago badan ay dowladda dhexe geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ay helayso KNN ayaa sheegaya in guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in Mukhtaar Roobow ay u oggolaadeen inuu u tartami karo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalkan uu soo saaray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kulamo gooni gooniha la qaatay madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markaana magaalada Dhuusamareeb, gaadiidka yaryar oo ay raacaan shacabka ayaa waxa ay ku soo bateen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Sanado badan oo magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn gaadiidka dadka ay isticmaalaan ee geeya xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayaa waxaa iminka soo batay gaadiidka loo yaqaano tagsiga oo isugu jira mootobajaajta, gaadiidka raaxada iyo kuwa dadweynaha ku qaataan adeegyada ay u baahan yihiin ayaa haatan u muuqda kuwa meesha ka saaraya caqabadihii dadka haystay ee ahayd inay u lugeeyaan meelaha danaha qaaska ah ayaa ka leeyihiin. Waxaana adeegyada dadka ay isticmaalaan ee kala ah raashinka ama qalabka dhismaha marka ay dadka ay dhisanayaan guryaha qaadi jiray xilliyadii hore dadka muruqmaalka ah ee ku shaqaysta gaarigacanka, waxaana ay noqdeen kuwa meesha ka baxaya marka dadka ay heleen gawaarida. Qaar ka mid ah dadka ay isticmaala gaadiidka loo yaqaano tagsiga ayaa sharaxaya sida ay uga gudubeen caqabadihii ka haystay marka ay doonayaan inay aadaan meelo fog.
Sida tagsiga loo isticmaalo, awal baahida waxaa dadku dhagax iyo lugeyn baaba nafta ka qaban jirtay, hadda waa lagu nafisay waana lagu raystay. Koorsada ugu dheer waa ilaa kontaroolka iyo Daardheer, waana $3. Magaalada gudaheedu waa iska $2. Qofka hadduu raashin wato markaasaad la sii macaamilaysaa, qofna waa keliyanti, qofna waa qof markaa kuu yimid. In badan baa Lagu raystay, waana wax bulshada iyo mujtamaca aad ugu fiican. Wax badan baa isu dhexeeya, wax badan baa ka bedelan, sanadkaana sii fiican, kiisa kalena nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Dhib lama kulmo. Meeshii aan rab, meeshii hal saac ama nus saac aan u soco ama aan u soco jiray, waxaan ku tagaa hadda 5 daqiiqa camal aan ku tagaa. Ilmaha raashinkaan ugu qaataa si aadaho weyn ayaan u isticmaal. Dhib waa qabnayoo gaari gacan dhib badana raashinka ku qaadi jiray, ama markii guri la dhisaa shamiitada waxaa lagu qaadi jiray gaari gacankaas dhibka badan ayaa lagu qaadi jiray oo ninka wada uu noogi jiray. Hadda aadaas Alla waa fududeeyo, wax fududaa la hela. Tagsigu waa dadweynaha waa u fudud yahay. Adiga nin kale markaan fiiriyo 100 taxi waa ka howlgashaa oo dadweynaha u wada shaqaydo. Dariiq walbood arkaysa qof dadweynahay sii sidaan soona sidaan. Waxay isugu jiraan bajaaj, waxay isugu jiraan dhikilo, waxay isugu jiraan barobukis, waa badan yihiin.
Darawallada ku shaqaysta gaadiidka ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka magaalada u fududaatay inay si degan ku tagaan halka ay danaynayaan, iyaga oo dhiba ku qabaya markii hore.
Taxi awal magaalada lagama isticmaali jirin, laakiin haddeer waxaa weeye taksiga aad magaalada ma taqaannaa waxaa weye u isticmaashaa. Dadka xaafadaha jooga waa ka faa'iidaysteen. Kuwa magaalada ma taqaannaa xoogaa meelaha adiga 20 kilomitir, 15 kilomitir, 10 kilomitir aada aad bay uga faa'iidaysteen. Dadka lugta iyo wixii waa la iska daayey. Aad baa marka waxaa weye annaguna waa ku noolaanay, dadkiina waa ku noolaadeen.
Tagsigu 100% haddeer waa uu hirgalay. Awal mausa magaalada ma uusa horumarsanayn, hadda horumaraa laga gaaray. Wax badan oo magaalada ku soo kordhiyey, wax badan oo ku soo kordhiyey magaalada Dhuusamareeb lagama aqoon wax la yidhaha tagsi. Tagsiguna haddeertaan boqolaal baabuura maanta u soo shaqo tagta. Awalna saddex, anugu baabuurka koobaadan ahay 100%.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa markii saddexaad ku guulaystay khaliin ay ku sameeyeen beddelista jilbaha iyo sinaha. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa soo bandhigay adeeg cusub oo noociisa uu noqonayo kii ugu horreeyay ee laga fuliyo Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay xarunta cisbitaalka Kalkaal ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalliin ay markii saddexaad ku guuleysteen, kaa oo lagu sameeyey jilbaha iyo sinaha. Qaar ka mid ah bukaanada la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan sinaha iyo jilbaha, ayaa qalliin cisbitaalka Kalkaal loogu sameeyey waxa uu noqday mid lagu guuleystay. Dhakhaatiir Hindi iyo Soomaali isugu jira ayaa qalliinkaas si wadajir ah u fuliyey, sida agaasimaha guud ee cisbitaalka Kalkaal Cabdulaahi Cabdilkariin Cismaan uu sheegay. Waxa uuna dhanka kale uu ka hadlay muhiimadda adeegan khaaska ah ay ka midho dhaliyeen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan sameyno qaliinadii jilbaha iyo sinaha markii saddexaad. Markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga sameeyo isbitaal Kalkaal ayaa sameeyey, waxay ahayd June 6. Kadib waxaan June 6 kadib waxaan sameynay haddana August iyo bishaan hadda lagu jiro November iyo October. Total waxaan sameynay June lix qofood, August waxaan sameynay 19, October iyo November waxaan sameynay 20 qof. Waxaan aada ugu fududeynay dadka Soomaaliya inay wadankooda ku helaan qaliinadii dibaddii u aadi jireen oo igu bixi jirtay lacag aada u fara badan, ayagoo wadankooda joogo in ay helaan facility-ga ku heli jireen Hindiya ama Malaysia ama Turkiya ama Ingiriiska facility ku heli jireen.
Dhinaca kale, Dahabe Iimaan Macalim waa mid ka mid ah dadkii loo sameeyey qalliimadaas. Waxa ayna ammaan iyo bogaadin u celisay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Kalkaal. Waxa ayna sheegtay inay nasiib u tahay inay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee qalliimadaas loogu sameeyo dalka gudihiisa.
Anigoo Dahabi Imaam Macalin ah, isbitaalkan dadkii lagu bilaabay koow ah, toddobadii qof oo lagu bilaabay sintana ah, aad 100% ku guuleystay, liigu guuleystay inaa ay lugtayda ii bogsooto. Haddana tii dambe liiga camaliyo 100% aad iyo aad ba aan caafimaad weyn aan ugu helay. Xanuunkii iga hay iyo xibnahaydii aan isdhameen oo Ilaahay isku kay dhameysiyey, dadkii iigu sanceyno Ilaahay isku guuleeyey. 100% waa mahadsan yihiin intii wax noo qabatay iyo intii wax noo hayso.
Inta badan waxaa dalka dibaddiisa adeeg caafimaad u taga Soomaali badan kadib markii cisbitaalada dalka aysan ku guuleysan baxnaaninta bukaanadaas. Waxaase muuqata dadaallo lagu doonayo in looga baaqsado safarro caafimaad ee dalka dibaddiisa ah, inkastoo tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo fara ku tiris ah. Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Duhur wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhigiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa lagu wadaa in maalinta berria ay ku kulmaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo horumaradii laga gaaray xaaladda Falastiin. Wakaaladda wararka Anadol ayaa baahisay in labadan mas'uul ay qorsheynayaan inay ku kulmaan munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo ka dhici doonta magaalo xeebeedka loo dalxiis tago ee la yidhaahdo Sharmasheekh. Galabta ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas uu tago magaalada Qaahira, isagoo iyo wafdi heer caalami uu hogaaminayo. Maxamuud Cabbaas ayaa horey ula soo kulmay suldaanka dalka Cumaan Suldaan Qabuus binu Sayid markii uu maalin ka hor booqday magaalada Moscow. Wadahadallada Falastiin iyo Israa'iil ayaa burburay sanadkii 2014-kii.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.